Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xiise le idilahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u ah idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka Khaatumo oo markii ugu horeysay saldhig ka dhagax dhigay magaalada Saaxdheer ee caasimada kumeel gaarka maamulka Khaatumo. Madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo ka hadlay xilli gorinta loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Siinaanyo. Dowladda Puntland oo soo bandhigtay shirkad wadaniya oo ilaalinaysa xeebaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna markii ugu horeysay sii sagootisay markab ka howlgalaya xeebahaasi. Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta, culimaha udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho oo baaq nabadeed u diray dadka walaalaah ee dirirtu ku dhex martay magaalada Taleex. Mid ka mid a musharaxiinta golaha guurtida Somaliland oo iska soo sharaxay magaalada Burco. Beel ka mid ah beelaha degta Somaliland oo kasoo horjeesatay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga iyo weliba xulafada taageeraysa oo sheegay inay joojinayaan duqeymaha cirka ay ka wadaan dalka Yemen. Sidoo kale dowladda Iiraan oo soo dhoweysay joojinta duqeymahaasi, islamarkaasna ku baaqday in nabad waarta laga gaaro dalka Yemen. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayaga. Haatanna u diyaar garooba wararkaasoo faahfaahsan.